Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa Masjid Assunna ee ku yaala Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Soonakey. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay noo waasiciyaan. Masaajidka qaybtiisii hore waa tanaa. Halkan dhulkan bannaan waxaa iskale masaajidka. Dugsigii qur-aanka lagu baranayay waa kanaa ee ardayda oo markii maalmaha ciidaha iyo jimcahana ay ku tukadaan dumarka. Marka waxaan rabnay walaalaha muslimiinta ah oo wax noo awoodi kara inay nagu saacidaan. Masaajidka wuxuu u baahan yahay gacan qabad. Xaafaddan markii waagii hore la sameynayay dadkaa ku yaraa, laakiin dadki waa soo bateen. Marka masaajidka dhul badanna wuu haystaa. Marka waxaan rabnaa saddex arrimood, oo midda hore oo yahay masaajidka in hal mar laisku wada qabto oo la weyneeyo. Midda labaad, haddii oo wax la farsameyn karo masaajidka qaybta wixii la heli karo in lasii bilaabo. Dhulkan waxaa iskale masaajidka, aad ayuu u bannaan yahay. Waa dhulka aan rabno in masaajidka aan lagu kala qabto oo lagu falkiyo. Marka walaalaha muslimiinta ah waan usoo gudbinaynaa. Masaajidkiina waa kana, qaybtaana ka dhisan. Dadka maalmaha jimcaha ah waxay ku tukadaan hoos iyo bannaanka. Marka lala arka muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بارك الله فيكم. Safka toosan aa naxariista Ilaahay. استووا استووا صفوفكم بين لتمام الصلاة. Inoo toosiya safafka, بارك الله فيكم. Safka toosan aa naxariista Ilaahay.
Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa Masjid Assunna ee ku yaala Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Soonakey. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay noo waasiciyaan. Masaajidka qaybtiisii hore waa tanaa. Halkan dhulkan bannaan waxaa iskale masaajidka. Dugsigii qur-aanka lagu baranayay waa kanaa ee ardayda oo markii maalmaha ciidaha iyo jimcahana ay ku tukadaan dumarka. Marka waxaan rabnay walaalaha muslimiinta ah oo wax noo awoodi kara inay nagu saacidaan. Masaajidka wuxuu u baahan yahay gacan qabad. Xaafaddan markii waagii hore la sameynayay dadkaa ku yaraa, laakiin dadki waa soo bateen. Marka masaajidka dhul badanna wuu haystaa. Marka waxaan rabnaa saddex arrimood, oo midda hore oo yahay masaajidka in hal mar laisku wada qabto oo la weyneeyo. Midda labaad, haddii oo wax la farsameyn karo masaajidka qaybta wixii la heli karo in lasii bilaabo. Dhulkan waxaa iskale masaajidka, aad ayuu u bannaan yahay. Waa dhulka aan rabno in masaajidka aan lagu kala qabto oo lagu falkiyo. Marka walaalaha muslimiinta ah waan usoo gudbinaynaa. Masaajidkiina waa kana, qaybtaana ka dhisan. Dadka maalmaha jimcaha ah waxay ku tukadaan hoos iyo bannaanka. Marka lala arka muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.